Saa u socota Xasatoob, inaan naga qamarjisinta waa la dareemaa.
Hay, haddana bilow.
Timaha laygu beeray, Xasanow, ninkaan aan dhexda gelayna horta.
Maasha Allah.
Maadaama maanta aan nin leer ku soo dhawaada qaybta timaha beerista, waa meeshii timaha laygugu beeray.
Maasha Allah.
Xasanow, lejankaan aan soo dhaweeya horta, Daacad.
Daacad, legend Daacad, reactionada maxaan daawaday.
Adigana insha Allahu tacaala, kulley wadadaa kusoo jirtaahe. Niyahow, nin bidaar le waa ciilan yahan iri.
Ka waran.
Waxaan iska
Dhagahalka waa ogola aniga inta maanta ee igu dhegeysto ogola, laakiin haddii la dhaafo isku ku xanaqeen ninka waa ninkan ku
Ninkaan ku yiri ninka dhacu dhamay jaalo maqli jirin.
Marka hadda ninka u dhacday maanta waa hawsheeda waa hore u galay.
Maanta Maanta Daacada kawaanka noo saara.
Laakiin waxa waaye Tintaan gacanta beertay. Ani marka hore qorshe waxaa igu jira inaad dibadda aado.
Si fiican.
Oo meelahaas aan tima beerasho u aado.
Si fiican.
Laakiin hadda gacantii tintaan beertay aan rabaa.
Mar haddaa Mar haddaa ujeedid nin culus oo amba kibgow sidaa ii taqaanin oo timihiisi banaanka u soo baxeen, ya niyaddaa kuu dhisan.
Meel kale uma socdo aniga.
Aan ku darsade, Keep Going, asxaabta qaar waxaa laga yaabaa inuu asoo tin leeyahay u maleeyaan. Keep Going bidaartiis waa weynay, dadka yaqaan waa yaqaanaan.
Aad iyo aad.
Meesha loogu beerayna aan joognona waa meeshaan joogno.
Aad iyo aad.
Samakaal Hair.
Samakaal Hair.
Magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho. Saa u jeedii marka walaalkay kalsoonida bidaar intaan la eg inta ka bilaabanaysa ilaa inta eg oo tin aad u badan waay.
War fiiri.
Bidaar intaan la eg.
Fiiri, dhegeyso, markaan xaafadeyda kasoo tagayo.
Ha, wallahi.
Xaafadeyda markaan kasoo tagayo. Marka hore waxaa samey jiray waa saana soo dhihi jiray. Maanta kalsooni iyo saaskaa soo baxeen.
Xitaa wallahi.
Macnaha shaqada in laga qaban Aad iyo aad.
Laga qaban rabo ogaay.
Qofka markuu bidaar leeyahay fakri inuu ku duleystaa loo malaynaa. Wallahi, raalahagaa saaxiib.
Waa ugula jirtaa aniga, waa ugula jirtaa.
Adiga dhegeystayaa taa adiga laftirkaaga. Ninkaan hadda ku jira, fiiri, ninkaan hadda
Inaan ku jiraayo, fiiri adiga.
Ya.
Faqriga saacado kadib inaan ku jiraayo. Bal fiiri adiga.
Daacadow, ada hadda jaab maanta diyaara taa, kawaankaa saaran tahay, waa soo diyaarisay. Ninkan waxaa laga yaabaa weli inay rajo ku jirto, wax saana un u yaallaa rajada saanan u muuqata. Marka waxaan iska habeen
Ani waa yarahay saaxiibkayga.
Waxar ninka aa ku dhaga hadlayso.
Ha, laakiin ada hadda
Saxaab nuweynaa tahay. Waxaa iska habaysaa wadooyinkan iyo luuqyadan. Celebrity aa tahay, waxaan dadku ma arki karaan.
Wallahi dadka qaar waxay ii malaynayaan markii baasha intay ugu jirto. Bismillaahi raxmaani raxiim, warriyow inta god maa ka soo baxdaa.
Hadda waxaan kuu sheegaya, ada maanta shaqada diyaar u tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninkaan Xasatooba, adiga anaa soo raacda maho, Xasatoob inuu ku soo raaco u sheega oo kugu dayda. Ha.
Insha Allah waa kugu dayana.
Soo raacdid waay.
Maasha Allah, walaalkayga waxaa arki doontaan hadda bidaar uu leeyahay.
Aad iyo
Insha Allahu tacaala waa loo beeri doonaa. Meesha loogu beerayana waa magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad.
Dhakhaatiir Turki ah ayaa joogta oo sidaa arkayseen dadka qaar waan kusoo dhaweynay airportka Muqdisho. Saaxiibkay Kiibgoyn inkasta uu mashquul ahaa.
Degmada Hodan waaye, gaar ahaan Taleex.
Gaar ahaan Taleex markaad joogtid meel qurux badan waaye, mukeefkaaba u diloy.
Baa iska qabowso.
Wallahi kuleelkaa jiray ya.
Waa iska leersanaysaa.
Inaa bixi weysaan ka cabsay.
Ha, marka tinta marka lagu beerayo ya saalada ma soo duubayna.
Ama saalada xoogaa waxaa waaye, ha, macnaha shaqana waa ka socotaa. Annaga waxaan duubayna waa video. Maalmahan damban waa ogtahay videoyada waxyaabaha cirbadda iyo waxyaabahaasoo dhan ataagay ku noqdeen. Marka shaqadayna maan ku dheelinay. Marka dhowr walba shaqo walba inaan qabanaan rabnaa, shaqooyinkan inaan ku dheelina ma rabno.
Isku xalaaliyaan rabo. Saas waa hay.
Wariyaha ugu bidaarta weyn ma dhihi karaa?
Waa laga bidaa.
Joogtaa loo beeray.
Ha, inta joognaa, ha, laakiin waa laga bidaar wen yahay.
Daqiiqadaha inta jooga kadib, laakiin waxaa noqonaa firdhi malaas.
Balanteen waa
Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay legend Daacad, kadib markii uu yimid Samakaal Heer oo aniga iga soo tix raacay in bahashaan la xaliyo.
Aad iyo aad.
Sharaf kale waa la waayay, xaaladda waa xun tahay. Waxaan idhi hadda ka hor waxaan dhahay bidaar inta laygu qabsado aad laygu colaadiyey, aan idhi bidaar iyo naas dhacale la mid tahay. Markii la ii beerana waa ka noqdo daf way ahayd. Waxaan idhi bidaarna qabo waa ciilan yahay. Marka soo dhow,
Aniga waa ciilan yahay.
Soo dhow Daacad walaalkay.
Waa dhowahay, runtii waana ku faraxsanahay. Haddaan hawsha ii bilaaban doontaa insha Allah, qalliinka geli doonaa. Waxaana inoo ballamaa qalliinka kadib iyo sida isbeddelka uu noqdo. Haddana qalliinkaan gudageli doonaa.
Samakaal Heeran ku soo dhaweeyey saaxiibkay.
Maasha Allah.
Qaybta timo beerista ee magaalada Muqdisho ee Taleex, agagaarka idaacadda Hanad Danan aa ka heli kartaa insha Allah.
Samakaal Hair ku darso xisaabta dhakhaatiirta joogta waa Turki, diyaarna u ah inay dadkeeda u adeegaan. Waa ujeedin legendkii weynaa Daacad oo maanta kalsoonida uu ka qaaday saaxiibkayga Keep Going in bidaartii ugu weyneed ee ku taalay inuu baabi'in doono. Yaa cajiib alcajiib.
Qalliinku uu yahay mid fudud.
Oo dadka aan dhib u keenaynin, shaqooyinkooda joogtada ahna ay qabsan karaan.
Haddii aad tahay ruux la dhiban baabasiirka, ma og tahay in markii u horreysay waddanka la keenay qalliin laser ah oo baabasiirkiiyo fiistulaha lagu daweynayo? Waxa uu Samakaal Hosbitaal bilaabay qalliimada casriga ah ee laser-ka baabasiirka oo uu fulinayo Doctor Sayf, oo ah dhakhtar in badan ku guda jiray howshaas. Haddaba kaalay oo hel qalliin casri ah iyo shaqadaada oo aadan ka baaqanin, iyadoo baabasiirkiina xal aad ka gaartay. Wixii faahfaahina la xiriir 5777 ama 617699929. Samakaal Hosbitaal, xalka baabasiirka.